Faysal Cali Waraabaan jecelahay. Faysal Cali Waraabe war ayuu sii daayey, walaalayaal. Qormadan af Ingiriisi ayuu ku qoray. Wuxuu soo qaatay madaxweyne Lafta Gareen oo ciidamada iyo saraakiisha Etoobiya la jooga. Faysal Cali Waraabe waa guddoomiyaha xisbiga UCID ee Somaliland. Sidan ayuu ku qoray afka Ingiriisiga, waa layga badiyaa anigu. Wuxuu yidhi: "Congratulation, hambalyo, the President Laftagareen of South West," madaxweynaha dowladda qaranka Mayland, wuxuu yidhi ee koonfurta Soomaaliya, hambalyo. Waxaan kugu hambalyeynayaa, buu leeyahay, on your courageous actions, ficiladaada dhiirida geesinimada leh. Next step, tallaabada xigtana, wuxuu yidhi madaxweyne Faysal Cali Waraabaa dhahaya, I urge to, waxaan kugu dhiirigelinayaa ee aan kugu boorinayaa, declare, in aad ku dhawaaqdo, the independence, madax bannaanida, of Mayland. Sidaas soo qoray, kelmadda Mayland ayuu adeegsaday Faysal Cali Waraabe. Waa kaa Twitterkiisii. Madax bannaanida in aad ku dhawaaqdo dalka Mayland ayaan kugu dhiirigelinayaa. Wuxuu leeyahay: "That's the reality situation," taasi waa xaaladda xaqiiqada ah, of the fake government of Hassan Sheikh Mahamuud, waa xaqiiqada, xaaladda xaqiiqada ah ee dowladda beenta ah ee Xasan Sheekh Maxamuud. He, waa Xasanka eh, governs nowhere, meelna kama dowladeeyo, meelna kama taliyo, in the failed state of Somalia, dalka dhicisoobay, fashilmay ee guuldaraystay ee Soomaaliya loo yaqaano. Marka Faysal Cali Waraabe in ma arkayse qormadaasi soo qoraa waxay caddaynaysaa sida macnihii awoodda dowladda Mayland iyo Lafta Gareen ay tahay iyo Soomaaliya oo dhan, shanta qaaradood Soomaalidu siday ula socoto loolanka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Lafta Gareen. Waa dowladda ugu xooga badan ee koonfurta Soomaaliya ka dhisan, dowladdaasi Lafta Gareen uu hogaaminayo. Horaana waan u sheegnay, waxaanu dhahnay Hawiye hadday ku taamayeen Xasan hadduu qabsado, Farmaajo uu ka baxo, in 2 bilood gudahooda ay ku qabsanayaan siday islahaayeen, way ka duwan tahay ayaan ku dhahay. Doorashada intaan la gelin sanad ka hor Addis Ababay tageen ergada Mayland si aan looga soo marin xagga. Waxaana u sheegnay Xasan inaan iska dhicin doonno iyo Hawiye. 2 sanaa ka soo wareegatay, ceegaan ku taagna haddaan nahay annagu reer Digil iyo Mirifle. Mooryaanta Xasan uu hogaaminayo dhuxdhuxna laguma soo jiidi karo buur dhadhaaba ah, dhulna ka culus dhul waxees lagu dhakriyo dhaanis gabadheed tala durugtay.
Guud ma eegnaa, dambaysana ma eegnaa.
Ilaa doorto kii mudan, Cabdi doorki weeyaan. Ilaa doorto Lafta Gareen, Cabdi doorki weeyaan.
Abidkaaba duutimo iyo ciilku daashada, dib u noqod intuu iman, danta guud ma eegnaa, dambaysana ma eegnaa.
Ilaa doorto kii mudan, Cabdi doorki weeyaan. Ilaa doorto Lafta Gareen, Cabdi doorki weeyaan.
Dalka horumarkiisiyo daryeel maylan lagu tabo. Dalka horumarkiisiyo daryeel maylan lagu tabo.
Xaqadoona weeyaan, dulmidiida weeyaan, Cabdi daacad weeyaan.
Daacad weeyaan, Lafta Gareen daacad weeyaan. Dalka horumarkiisiyo daryeel maylan lagu tabo. Dalka horumarkiisiyo daryeel maylan lagu tabo.
Xaqadoona weeyaan, dulmidiida weeyaan, Cabdi daacad weeyaan.
Daacad weeyaan, Lafta Gareen daacad weeyaan. Gobol dumay iyagleeliyo daamiir ruuxa uu dire, u damqada dadkiise, dawga guushu marise.
Lagu diirsada tahay, Lafta Gareen daadihiyo, lagu diirsada tahay.
Gobol dumay iyagleeliyo daamiir ruuxa uu dire, u damqada dadkiise, dawga guushu marise.
Lagu diirsada tahay, Lafta Gareen daadihiyo, lagu diirsada tahay.
Abidkaaba duutimo iyo ciilku daashada, dib u noqod intuu iman, danta guud ma eegnaa, dambaysana ma eegnaa.
Ilaa doorto kii mudan, Cabdi doorki weeyaan. Ilaa doorto Lafta Gareen, Cabdi doorki weeyaan.
Abidkaaba duutimo iyo ciilku daashada, dib u noqod intuu iman, danta guud ma eegnaa, dambaysana ma eegnaa.
Ilaa doorto kii mudan, Cabdi doorki weeyaan. Ilaa doorto Lafta Gareen, Cabdi doorki weeyaan. Ilaa doorto kii mudan, Cabdi doorki weeyaan. Ilaa doorto Lafta Gareen, Cabdi doorki weeyaan. Ilaa doorto kii mudan.